Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax li sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynayaa Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Barnaamijkeyga maanta mowduuceen waxa uu ku saabsan yahay su-aalaha qeyb ka mid ah daawadayaasha ay soo weydiiyaan. Asxaabta ila socotan mar walbo waa idinkaga mahad celinaya kuwa iisoo qoro hadalada dhiirigelinta ah. Hal jazaa lixsaan ila lixsaan, aayad qur-aan ah dhees. Ilaahay subxaana watacaala qof walba oo wanaag sameeyo wanaag ayuu leeyahay. Haddii aad wax wanaag aad samaysid, xataa ha ahaado hadal wanaagsan, soo wanaagaas wuxuu taabanaya qalbiga bani aadamka ayuu taabanaya, Ilaahay adigana ku siinaya wanaagiisa oo waad helaysaa. Kuwa i dhiirigeliya mar walbo mahadsanidin, aad ayaan idinkaga mahad celinaya, waayo nafta way u baahan tahay hadal qurux badan, hadalo positive way u baahan tahay. Qofka si walba uu dhaho aniga waa isku kalsoonahay, nafteyda quwad ayaan leeyahay, marnaba kama maarmeysid dhiirigelinta walaalahaaga, dhiirigelinta ehelkaaga, asxaabtaada, marnaba ma ka maarmeysid. Soo nafta ayaa u baahan. Waa idinkaga mahad celinaya marka dhiirigelintiina, aad ayaan idinkaga mahad celinaya hadalada quruxda badan ee qalbiyadeeda taabanaya. Mararka qaar markaa akhrinayo farxad darteed indhahayga aad ayay u ilmeeyaan. Waan idinkaga mahad celinaya, waana ku faraxsanaa in asxaab sas u qurux badan in ay i daawanayaan, dad maxay ahaatay akhlaaqdooda aad ay u sareysa ay barnaamijyadeeda ay ula socdaan. Hadafka aan ka lahaana markii horeba saas ayuu ahaa, inaan soo jiito dad qurux badan oo qalbiyo wanaagsan inaan soo jiito. Waanan ku faraxsanahay in hadafkii aan haayo oo mararka qaar idinku aad ii tihiin markhaati. Mahadsanidin, mahadsanidin, mahadsanidin in badan asxaabta qaaliga ah ee kuwa imaan doona. Idinkuna gacmo furan iyo qalbi saafi ah ayaan idinku soo dhaweynayaa. Marka su-aasha waxay ahayd ay soo weydiiyeen qaar ka mid ah asxaabta, waxaan ahay qof ay cabsanaya oo marka dadka ay la hadlayaan, qofka markuu dadka la hadlaayo waan cabsanayaa. Qof ayaa igu dhahay waan cabsanayaa, soo waa isqajruuftaa dadka marka aan la hadlaayo iyo markaan caroonayo. Soo markaan carooda nafteeda ayaan qanjruuftaa, waxaan dhahaa caroonin. Maxaa keenaya waxaas? Horta intaba phobia waaye, nooc ka mid ah phobiyada waa cabsida. Cabsida waxay u badan tahay dadka marka aad la hadlaysid in cabsida oo bulshada ay ku heeso oo dadkii maxay ahaatay, laakiin markaad tababaratid way kaa ba'eysaa cabsidaas oo wax dhammaanayo waaye, wax sii soconayo maha. Waxay ku xiran tahay hadba noloshaas amba naftaada sida aad u tababartid. Ee dadka aad la hadlaysid u sheeg mar walba naftaada in ay yihiin adigoo kale, aanay ku dhibaateyneynin, aanay ku cuneynin, oo dad bini aadan adigoo kale aad la hadlaysid. Oo cabsida caadi iska dhig, neefsana, neef iska soo bixi, neef qaado si oxygen maskaxda ay u qaadato, dheh neefta, haddana soo bixi si aad u dareentid raaxa, si aad u dareentid nafsiin raaxa dareemeysaa, waa deganaana dareemeysaa. Markaad dadka aad la hadlaysid naftaada u sheeg dadka inay yihiin adigoo kale. Soo qof adigoo kale markaad la hadlaysid nafta ammaanay dareemeysaa, soo maha? Naftaada ku dheha cabsane, dadka waa adigoo kale, qofku dhibaateynaya ma jiro. Tan kaleento oo carada, marka aad isqanjaruufanaysid oo carada waxay u badan tahay inay ku hayso cabsida carada. Dad waxaa jira ayagana phobia ka qaba carada, dadka inay caroodaana neceb, naftooda inay carootana ee neceb oo diidaya, oo carada ay phobia ka qabaan. Nooc walba ay tahay xanaaqa wuu dhibayaa, ma arki karaan qof careysan qeylinayo, phobia ka qabaan. Taasay u badan tahay. Naftoodana way dareemayaan markay soo caroonayso carada, way dhibaa, wax weyn ay u arkaa carada, wax weyn waaye, laakiin ayagay phobia ka qabaan, ma ogolaanayaan. Laakiin wax dabiici waa qofka biniaadanka ee dareen anaga aan leenahay oo waxaa jirta naga soo baxaayo inaan nahay mar in dad careysan aan careysnaaneyno, oo wax kaa careysiiya haddii aad aragtid inaad caroonaysid, wax dabiici waa. Naftaada u sheeg in ay tahay wax oo caadi ah oo dabiici ah haddii aad carootid. Dadko dhan way caroodaan markaad aragtid wax aan ku cajabinin, wax maxay ahaatay adiga lid kuga ah oo ku dhibaateynayo, wax kaa careysiiya markaad aragtid ama kaa xanaajiyo, wax xanaaqaysaa. Wax dabiici waa nolosha ku dhisan in ay tahay dareen dabiici oo anagoo dhan ka bini aadan ahaan aan leenahay inay tahay. Naftaada u sheeg, naftaada u sheeg inay tahay dareen dabiici ah oo bini aadanka dhan uu leeyahay, in qofka marna uu caroonayo, marna uu farxaayo.
Marna uu murugoonayo. Soo mar walba waxay ku xiran tahay waxyaabaha nolosheena ku dhacay hareeraheeda, waxyaabaha nagu xeeran deegaankeena amba bii'adeena amba gurigeena amba dadka anaga aan jecelnahay amba dadka noo dhow, waxyaabaha aan arkeeno ayay ku xiran tahay. Soo wax dabiici ah waay. Had naftaada mar walba tababar u sheeg, neefso, neef weyn qaado, iskana soo bixi, si ay maskaxda oxygen ay u hesho, si nafta ay u hesho deganaan. Mar walbana weysada qaado. Waxyaabaha nafta dejiya waxaa kamid ah weysada. Weyse qaadashada aaday u fiican tahay, mar walbo weyseyso. Haddii aad tahay qof la daalaa dhacayo phobia noocay doonto ha ahaato, phobiyada way noocyaal badan tahay, soomaa? Qof waxaa jira ka cabsanayo meelaha ciriiriga ah, qof waxaa jira meelaha xiran ka cabsanayo, qof waxaa jira, maxay ahayd, dadkii aan dhexgeli karin oo dadkii ka cabsanayo. Qofba waxbuu phobia ku qabaa. Qofna dadna Ilaaha oo saqiray, alxamdulilah, waa dad iska maasha Allah tabaaraka Allah, ee noloshooda caadi ay u tahay. Kuwa phobiyadan qaba adigan caadiya tahay, noloshaada caadi ay kuu noqonaysaa haddii aad istababartid. Haddii aad istababartid, mararka qaar waa laga daawoobaa, inta badan waa laga daawoobaa phobiyada ee dadka oo kaleento. Wax sahlan waaye markii aad fiirisid, laakiin qofka phobiyada qaba ma u sahlana, way ku adag tahay inuu dadkii la hadlo, way ku adag tahay. Laakiin dadka caadiga ee waay qofkan intaas dhan u maraya inuu isdhahaa laga yaaba qofka socialka oo bulshada badan, laakiin waxaa waay phobia dhibaato nafsadeed ayuu marayaa. Soo ma dareemi karaan qofka aan qabin, dadka aan qabin ma dareemi karaan. Waxaa laga yaabaa in xanuun jir ahaan xataa inuu taabto. Phobiyada waxay leedahay xanuun jir ahaan ay leedahay. Soo markaa dadka aad ka cabsanaysid, qofka waxaa laga yaabaa heer inuu gaaro uu lalaboodo, heer inuu gaaro uu wareero, heer inuu gaaro uu jareeyo, heer inuu gaaro, maxay ahayd, calooshiisa iyo walwal ay ku furan tahay, walwal oo calooshiisa ay badbadeyso, inuu qofka dhimanayo kaleento uu dareemayo. Soo cabsida waa cabsida badan, waa cabsida waxaa gaaraa walwalka badan, walwal uu noqonaya, aad waxay walwalinaya. Marka haddii ay tahay inaad ka cabsanaysid ee dadka aad la hadlaysid, naftaada mar walba sheeg dad adigoo kaleento waay, noocay doonaan ha ahaadaan, xataa haddii ay kaa duwan yihiin dabeecad ahaan, waxaad ka siman tihiin bini aadanimada. Soo bini aadan inuu yahay qofka u sheeg, naftaada u sheeg qofka aad la hadlaysid bini aadan waay. Naftaadana mar walba dareensii, yani haddii phobia ay phobia walba aad qabtid, mar walba naftaada dhiirigeli oo, maxay ahayd, naftaada, maxaa la dhahaa, gacmaha habsi, mar walba habsi naftaada, dheh aniga maxay anaa kula socdo, dhiirigeliye u noqo, anaa kula socdo, ha cabsanin, waxuma kaa halaabayo. Soo hadalada positiveka ee nafta ay dhiirigelin ay u noqdaan. Ilaahayna subxaana watacaala mar walba wuxuu dhahaa addoonkayga wuxuu iga rajaa ayuu helayaa. Marka saas ayay tahay psychology ahaan wixii loo dhahayo. Soo door ayay nafta ku leedahay hadalada wanaagsan. Markaad tiraahdo ha cabsanin, naftaada ha cabsanin, ha dhihin amar haddii aad siiso waxaa laga yaabaa inay cabsato, laakiin u sheeg qofka aad hadlaysid qof adigoo kaleento waay, ma ku dhibaateyn karo, anaa kula socdo, adigaa awood leh, adigaa qurux badan, adigaa jiro. Naftaada mar walba ee dhiirigeli. Marka caradana naftaada markaad carada aad soo wadid, aad isqanjaruufanaysid, waxaad diidan tahay in caradaad phobia aad ka qabtaa. Soo waxaad diidaysaa caradaas inay soo baxdo, ha soo baxdo, layskuma celiyo. Soo markaad careysan tahay dabiici waayo, dadkoo dhan way caroodaan. Markii wax kaa careysiy aad aragtid waa caroonaysaa, ha isku celinin ee dareenkaasiit. Dareen walba oo gudaha kasoo baxaayo ha isku celin. Iscaburinta ee wax qurux badan maahan, ha soo baxo, xataa haddii oo negative yahay ha soo baxo, haddii positive yahay ha soo baxo, gudahaaga waxba ha kusii celin. Caburinta waxaa waay dhibaatay keenaysaa. Marka naftaada marka ay caroonayso, aad isqanjaruufinayso, u sheeg waxaan inay yihiin wax caadi, dadka ay caroonayaan. Haddii aad rabtid inaad deganaantidna, xasuuso nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu dhaha caroonin, ha caroonin, ha caroonin. Laakiin naftaada adiga ha ku amrine, u sheeg, ha u sheeg waxaan caadi inay yihiin. Haddii aad carootidna ay kaa baxayaan oo wax problem ay yihiin, laakiin carada badan ee ma fiicna. Laakiin waxay u badan tahay ay tahay inaad ka qabtid phobia carada aad diideysid. Wax walba aad diideysidna way kugu fogaanayaan. Ha diidin, ogolow. Wax walba aad diideysid, diidmada, wax walba aad lehaysid, waxaan aniga aad diideysid, wax walba, dareen walba adiga aad diideysid wuu ku imaanaya. Soo ha diidin, ogolow dareen walbo, dabiici waay. Bini aadan maadaama aan nahay, dareemadeena way kala duwan yihiin. Farxada imaaneyso, muruga imaaneyso, cara imaaneyso. Soo dareen walba oo imaado ogolow, ogolow in dabiici ay tahay, in bini aadan aan u nahay, inaan caroono, inaan faraxno, inaan qosolno, inaan ooyno, waxaasoo dhan ay tahay wax dabiici ah waayo. Wax walba aad diideysid, diidmada way kugu sii dheeraanayaan. Soo ha diidin, ha diidin, caadi waa wax caadi waa. Dadkoo dhan way caroodaan, way qoslaan, way ooyaan, way caraa, way.
Way si bay u cabiraan, soo qof walba si ayuu u cabiraa. Haddii wax aad diidayso oo wax ku dhibaateeya aad soo ay kusoo wajahaan, marka gudahaaga ha ku celini, caadi waa u arag caadi. Waa jirtaa wax phobia waa, laakiin waqtiya qaadanaysaa, hana degdegin oo habeen iyo maalin wax walba lagama bogsado, sooma? Wax walba habeen iyo maalin ma ku dhamaanayaan, waqtiya qaadanaysaa. Waqtigaaga qaado, isdeji, mar walbo neefta iska soo bixi, weyseyso mar walba, weysada dadka dejisaa. Badin adkaarta, adkaar sabaax, subaxdii, adkaarta habeenkii iyo galabtii akhriso, saliga nebiga akhriso. Waxyaabaha nafta dejiyo ay ka mid tahay saliga nebiga. Naftaada aaday u degaysaa markaad isbartid tusbax inaad qaadatid, naftaada way degaysaa, deganaan ayaa ku helaysaa. Isbar inaad saliga nebiga aad u akhristo, aad noqotid ahlu dikri, aad noqotid qofka Ilaahay maxay ahayd xuskiisa ku xiran oo carabkiisa dikriga Ilaahay ku hayo. Waxaa waaye wax walba oo shar Ilaahay kaa qabanayo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryaa adiga intii maxay la daalaa dhaceyso xanuunada nooc walba ay yihiin, kuwa jirka ha ahaada ama kuwa nafta ha ahaadaan, in Ilaahay caafimaad taam oo idin siiyo. Kulligeen caafimaad taam Allahna siiyo qof walba oo xanuunsan. Waan filaya inaan kaa kaafiyo su-aashii aad isoo weydiisay. Mahadsanideen idinkuna daawadayaal, waqtigiina qaaliga aad siiseen iyo daawashada aad daawateen barnaamijkan, videogan. Video xig intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.